Wafdigan uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa kormeer iyo indhaindhayn waxa ay ku tageen xaafadda casriga ah ee Guryasamo oo dhismaheedu uu ka socdo galbeedka magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xaafadan cusub ee Guryasamo waxaa dhismaheeda gacanta ku haya shirkadda Salaam Group and Construction oo ah shirkad wadani ah oo ka shaqaysa dalka oo dhan. Ugu horeyn, Axmed Bashiir oo ku hadlay afka maamulka shirkadda Alsalaam Group ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani.
Halkan aan joogno waxa weeyaan waa xaafadda casriga ee Guryasamo oo ah real estate cusub oo magaalada aan kusoo biirinay. Real estatekan cusub waxaa la dhagax dhigay bishii March 2019-kii, xilligaas oo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, uu xadhiga ka jaray. Maantana waa arkaysaan meesha ay marayso. Waxa weeyaan phase-kii koowaad ayaa dhammaaday oo ah waxa weeye dhirbeeristii iyo waddooyinkii iyo waxa weeyaan biyogelintii ay ugu weyn tahay. Waxaana waa dhow noo iman doonaa injineeradii guryaha dhisayey oo iyagu waxa weeyaan bilaabi doona mashruuca phase-kii labaad, insha Allah. Taa haddaa intaa kaga gudbo, mashruucan waxaa hirgeliyey ganacsade Cisaam Xuseen Muuse Jaamac oo runtii ah mulkiilaha kambanigan Alsalaam Construction Company oo hirgeliyey mashruucan ballaadhan.
Caaqil Cabdi Faarax oo ka mid ah cuqaasha gobolka Bari ayaa isaguna ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay xaafadan iyo qeybaha ay dhismahan uu ka kooban yahay.
Foor buu ku yaal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waad aragtaa nin maanta waxaad dhex taagan tihiin Guryasamo, shaqada laga wadona waad aragtaa nin taariikhdii la bilaabana inamadaa ka sheekeeyey. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa cidda gacanta ku haysa oo ka shaqaynaysa hawsha ay ka waddo si guulaynaha inuu ugu dhammeeyo. Iyadoo aynu joogno maalin jimco ah oo maalin maxay ahatay nasasho ah, maalin cibaado ah, waxaan ku khasbanaanay suldaanka iyo waftigiisu halka inay noogu yimaadaan iyagoo beryahan u joogay magaalada howlo shaqo. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa xaqiiqadii. Ninkaasuna haddeer intii uu joogay intantan keliya ma qabane, dhinaca bariga ah oo haddeer madaxtooyada iyo barbaradeeda ilaa iyo meel la yidhaahdo Shimbiraaley wuxuu ku leeyahay uu ka asaasay dhul noocan oo kaleeta ah oo maxay ahaydtay hudheela loogu talagalay.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ugu dambeyn ka hadlay goobta, waxaana uu bogaadiyey mulkiilaha shirkadda oo maalgashi fara badan ka sameeyey gudaha dalka.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ixtisaam iyo hawsha uu wado iyo mashaariicda uu wado oo dalka ku soo kordhiyey in Ilaahay u fududeeyo. Isaguna dadaalka uu galay waa dadaal weyn, wax badan oo tacaba buu sameeyey. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan leenahay ha ka daalin hawsha dhammaystirkeeda iyo magaceeduba waa wax weyn, dalka iyo dadka waa wax u ah, waa mashruuc hanan karaa wax badan oo loo baahan yahay. Marka annaguna odayaal ahaan waa kugu garab taagannahay, waana kugu taageeraynaa. Wixii aan nooga baahatidna gacan iyo af iyo adinbana diyaar baan u nahay.
Gabagabadii, wafdigan ayaa booqday isbitaalka Almarsuuq oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso, kaas oo ka mid ah maalgashiyada uu ku soo kordhiyey dalka ganacsada Cisaam Xuseen Jaamac. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.